Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalku waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaa, soo dhawaada idin ahaantiin markastoo adduunka ka joogtaan. Walaalkan Wardi Aadan waxaa laga codsanaya YouTube ka subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso oo aad share garayso, la wadaagto asxaabtada. Ramadaan kariim idin ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaad leenahay waqtigu ha idin samaado, waayuhuna ha idin wacnaado. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, waqti kastoo idin tahay, wacna wanaagsan baa idin leenahay. Okay, si kastoo ahaato, sida tumladka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno in barnaamij ku saabsan Safiya Tusmo iyo Cabdiciise Cajuun oo muuqaalo baraha bulshada soo galay oon aniguna hore uga hadlay, oo ah muuqaal yacni aad iyo aad argagaxiisa iyo dhibaatadiisa iyo khalkhalkiisa wata. Koley runaantii anigu markaan muuqaalkaasi daawaday, wallaahi 100% waa yaabay, waa wareeray, madaxa iga weynaaday runtii. Muuqaalkaasi sababo kala gedisan ayaan uga cadhooday runtii. Waxaa kamid ahaa sababahan uga cadhooday marka koowaad, horta anigoo kacsan baan muuqaalka soo duubay runtii, laakiinse koley haddana wixii jiray iyo xaqiiqadu ahayd ayuun baan ka hadlay. Yacni kamana shanleynayo ama kama qomameynayo inaan muuqaalkaasi duubo. Aad baan ugu faraxsan inaan muuqaalkaasi duubo runtii. Si kastoo ahaato, waxaa soo hadlay haddana ninkii la odhan jiray Cabdiciise Cajuun oo runtii sheegay inuu muuqaalkaasi isagu lahaa, sheegayna inuu runtii isagu intaasi duubay, laakiinse ku andacoonayay inuu muuqaalku aanu inta ahayn, intaasoo kaleeto lasoo faafiyeyna. Runtiina yidhi muuqaalka waxa faafistay Safiya Tusmo, muuqaalka oo dhammaystirana in ay soo dayso ayaan doonayaa buu yidhi runtii, isagoo weliba ku eedeynaya in uu muuqaalkaasi ku saxsanaa inuu duubo runtii. Isagaa moobilka gacantiisa ku hayay, waynan ogeydeen. Waxay tiri muuqaalkaiga daa, fiidiyoha iga duubin, way aad bay uga andacoonaysay. Sidoo kale hadaladiisii turxaanta lahaa ee aan inaba la ilaaweyn waxaa kamid ahaa inuu sheegayay lahaa: "Halkan aad joogto miyaad garanaysaa? Halkan aad joogto miyaad garanaysaa?" Inan Soomaaliyeed oo hooyo ah oo caar ah in yacni kelmadaha noocaas ee deelqaafka ah lagu idhaahdo, runtii anigu waan kasoo horjeedaa. In muuqaalkaasi aan hore u duubin waxaan ku codsaday oon dowladda kaga codsaday inay muuqaalkaasi ninkaasi faafiyey amase muuqaaladaasi ka duubay noocaasiya inuu wax walbana gabadhaasi ka samaystay, yacni wax walbana ku sameeyey runtii. Ninka fiidiyow noocaasi oo kale ah duubaya miyay idila tahay inuu wax walba ku sameyn waayo? Laga yaabaa inuu kootaba ku haystay, laga yaabaa inuu dil ugu hanjabay, laga yaabaa inuu yacni muuqaalo xitaa waqtigan alaan asira uu ka hayo oo aad iyo aad u ballaaran. Runtii waa wax isweydiin mudan, waana shayada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in laga hadlo runtii. Haddii kurkaasina la jarayo, runtii anigu waanu ka hadlaynaa ninkaasi dhibaatadu inantaasi ku hayana, runtii marnaba kama aamusayno. Weli iiblaynaana ka aamusayn, walaa maalin baana ka aamusayn, walaa habeen baana ka aamusayn, walaa saacad qura ayaanan ka aamusayn runtii. Iyadu inantu keligeed geed kamay bixin, reer bay ka dhalatay, tol bay ka dhalatay, isaguna sidoo kale reer buu ka dhashay, tol buu ka dhashay runtii. Hablaha walaaladiiya ee hooyadii leh ee inaabtiyihii leh ee faamiligu kasoo jeeda leh ee sharafta badan ee milkaha badan ayaanu leenahay, yacni waxaad beerato ayuunbaad goosataa nino. Hablihiina umaa turin, hablaha Soomaaliyeed umaa turin, hablaha caarka ee walaaladayana umaa turin runtii. Wax kastood galabsato iyo xumaan kastood galabsato, yacni qofka ay ka go-an tahay wallahi waa runtii waa gabadhaada ama ta aad dhashay ama ta aad qabtoba runtii. Ilaahay baan uga baryaynaa inaanay dhibaatada intaas aad ugeysay u gaadhsiisay inaanay hablihiina loo gaadhsiin, waayo waxaad beerato unbaad goosataa, waana wax kuu yaala, nafsi weeye aad dhitaysatay runtii.
Haa, si fiican ma arka. Haa, aniga haa. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalku waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha. Ilaa intaasoo codoo bini aadan oo ii codeeg baa adduunyada ka jira, laakiin waxaan u dafiray waxa waliba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba. Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa 8 ilaa 9 muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, kaygana way ku jireen. Subaxaanu aniyo Safiya Yunis, ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live kasoo wada gallay bay ahayd.
Wuxuu sheegay in muuqaalku isagu ku duubay, laakiin muuqaalkan aanu intaanu ahayn, muuqaal fara badan uu ahaa, muuqaalo badan oo ay isweydaarsadeen uu ahaa, iyadoo hanjabisa siduu u dhigay hadalka runtii. Runtii hadday hanjabiso maaha, haddii ay wax walba sameynayso, garbay u leedahay Safiya Tusmo. Sababta garabta u leedahay waxay tahay inan hooyo ah oo dhibaataysan oo wax walba lagu leeyahay oo ku dhawaad 24 saacadood adiga dartaa diyaarad soo saarneed, magaaladaadii timi, yacni hoygaagii timi, ayaad ka kaxaysay, weliba naantiinii baad geysay oo.
Oo weliba waxa doontaad ka samaysatay, markaas dad fiidiyona ka duubatay, oo wax laga xumaado. In markii horena dowladda waxaan ka codsanay in ninkaasi la xidho, sharciga tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. Iminkana waxaanu leenahay sidoo kale tallaabo sharciga waafaqsan ninkaasi ha laga qaado. Runtii weliba waa soo hadlayaa, weliba waa ku dhiiran yahay. Runtii waa la wareystay, waad aragteen muuqaalkiisii. Wuxuu sheegay in uu arrintaasi ay dhab tahay, laakiin si fiidiyogu aanu intaasi ahayn, fiidiyogu uu dheeraa intaasoo kaleeta inaan la soo dayn. Sidoo kale wuxuu ku eeday inay fiidiyogu iyadu ay hayso oo moobilkeeda lagu duubayo. Aqli baa loo baahan yahay. Haddii moobilkeeda lagu duubayo, that's why ay u leedahay waaye iga daa fiidiyoga, ha iga duubana. Aqli baa loo baahan yahay, soo maa? Qof moobilkeedii fiidiyoga lagaga duubaya, fiidiyoga iga duubaya odhanaysa, waayo hadha tuulo haddii laga duubayo tirtiraysa oo it's not big deal, wax qiimo ah kuma jabna. Marka waxaa loo baahan yahay in runta aan laga qarin dadka bini'aadanka. Runtuna runtu isma qariso, run waa run. Haddii kurkaana la jarayna, anigu mar walba runta waa sheegina. Ninka waa khaldan yahay, caawa iyo beri iyo saadaba waa khaldan yahay. Runtii waxaanu leenahay dhalay ubad iyo reer iyo tol iyo qaraabo kasoo jeedaa, ninkan reerkooga ha qabsadaan. Runtii baaqna waxaan ugu daranaa bulshooyinka Soomaaliyeed, dhammaan bulshooyinka reer Somaliland waxaan ugu daranaa baaq iyo xukuumadda Somalilandba inay tallaabadan ama arrinkan ay gacanta lasoo gasho oo yacni labadan qof sida ugu habboon loogu garnoqo. Runtii nin iyo naag weeye, yani mar walbana waad ogsoontihiin dhaqankeena Soomaaliyeed ee suuban wuxuuna farayaa inaynu dumarka Soomaaliyeed aynu ka dambeyno. Raggu waa raggii ka damqan jiray dhibaatada dumarka loo geysto, waa raggii ka dhiidhihi jiray xumaan walbo hablaha Soomaaliyeed lagula kaco. Runtii ma aha rag yacni ku faanaya dhibaataan u geysana hablaha. Waqtigan xaadirkaa la hela waa dhif iyo naadir nin Soomaaliyeed oo ku faanaya oo leh inan baan dhibaato u geystay, laakiin berihii ugu dambeysay way isu soo taraysaa, baraha bulshada aad bay u haysataa. Waxaanan moodaa in la yacni ataagayo shakhsiyaadka ugu qalbiyada wanaagsan Soomaalida, ama abwaaniin ha noqoto, ama fanaaniin ha noqoto, amaba se laxaameystayaal ha noqoto, amaba dumar ha noqdaan. Runtii waxaad moodaa in dad dumarkaasi la ataagayo, oo runtii waad aragteen video aad iyo aad u baahsan oo baraha bulshada markaasi haystay, soo ma? Marka waxaa loo baahan yahay in aan runta laga gaban, runtana la sheegay har iyo habeenba, soo ma? Marka waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland sharafta badan in waxaanu ka codsanaynaa inay ninkan tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado. Runtii hablaha Soomaaliyeed miliga iyo sharaf bay mudan yihiin. Hablaheena Somaliland ee qiimihi qaayaha badanna waxaan leenahay runtii ninkan dhurwaaga oo kala ayaa ku jira raggayga Soomaaliyeed, inta wanaagsan ku dhaafa. Hablaha Soomaaliyeed waxaanu baaq u diraynaa inaanay ragga Soomaaliyeed aanay isku sii dayn oo aanay aaminin. Runtii ay jiraan rag dhurwaaye ah oo dadqala ah oo xumaanta dumarka ku faana kuna dheefa. Runtii garan maayo waxay ka faa'iideeyaan, garana maayo waxay yani ka faa'iideeyaan amaba se ay ka dheefayaan. Marka waxaan leeyahay idinkuna is ilaaliya. Qofka bini'aadanka ah waxa qurux badan sidoo kugu lisa ayaa lagu hambeeya. Marka ninaan kuu hambeynayn hawlisin, soo maha? Anyway, ma jecli muuqaalkan ku dheeraado. Aad aad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkana hana loo like gareeyo, hala share gareeyo. Ilaahay xaqayna garasiiyo. Waxaan leenahay si kastoo ay ahaato wayna muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkan wardaadano idin leh Rabadaan mubaarak.